Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, weli waxaanu ku jirnaa chapter 4, ratio and proportion. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeeni shanaad, lesson 5, dividing a quantity in a given ratio. Waxaan sameyneynaa markaa qaybinaynaa tiro marka lagu siiyo saami. Markaa arday, cashirkan kii ka horeeyay waxaanu kusoo baranay saamiyada rational numberska ah iyo qaabka aan ugu qori karno simplest form. Ardayga, cashirkan gebagabadiisa arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qaybin karo tirooyinka into given ratios, isagoo u qaybinaya saamiye la siiyey. Sidoo kalena uu ku xalin karo waxyaabaha nolosha la xiriira isagoo adeegsanaya isla cashirkan. Marka arday, qaybta buugga ee hore wuxuu ku bilaabayaa introductionkan. Waxaa lagu dhahay marka, the size or value of different groups of quantities can be found from a given ratio. Waxaa lagu dhahay sizeka, qiimaha ama qaybo kala duwan oo tirooyin ah waxaa lagu heli karaa marka saami lagu siiyo. Tusaale ahaan, haddii lagu dhaho dhirirka wood ayaa waxaa loo qeybiyey ratio ah 3 ka 4. Haddii 3 ka 4 ay la eg tahay 30 to, waxaa kaa maqan qiimihii inta yaalay, soo maaha? Maxaa kuu muuqanaya markaa, arday? Meeshan fiiri. Marka aa haysto saami ah 3 ka 4, hore usoo qaadanay equivalent ratios haddii aa xasuustaan cashirkaas. Halkan waxaa lagu dhahay waa 30, oo micnaheedu yahay saddex si ay 30 u noqoto maxaa lagu soo dhuftay? 10, soo maaha? Sidoo kale afar maxaa ku dhufanaynaa si aa usoo helno saamigan halkan nooga maqan? Waxaa ku dhufanaynaa 10, waxay noo noqonaysaa, soo maaha, 40. Marka meesha waxaa ku haysanaa 30 ka 40 oo ku helna qiimihii labaad ee saamigan. Marka waxaan dhahaynaa qaabkaasoo kale ayaan u sameyneynaa, arday. Waxaan dhahaynaa meesha waxaa ka maqan waxaa waaye 40. We can see that, waxaan arki karnaa in baseka kale marka ee alwaaxa uu yahay 40 centimeter dhirir ahaan. Sidoo kalena isku darka wadarta inta dhirirka uu yahayna waxay noqonaysaa 70 centimeter, oo ah 30 meel ah iyo 40 centimeter oo meel ah. Sidaa darteed waxaa lagu dhahaa, arday, total length of the wood waxaan u qaybin karnaa into seven equal parts. Waxaa u qaybin karnaa markaa dhirirka guud ahaan ee uu leeyahay alwaax, waxaa u qaybin karnaa markaa toddoba qayb oo isla eg. Sidoo kale the two bases divided into three and four. Marka waxaa u qaybinaynaa toddoba qayb oo isla eg, saddex meel ah iyo afar meel ah, maadaama awal saamigana la siiyey uu ahaa 3 ka 4. Waxaa dhahaynaa markaa inta waxaa ku haysanaa. Markaa arday, waxaa u qaybinaynaa markaa toddoba qayb oo isla eg. Qayb waxaa inoo noqonaysaa saddexdan qayb oo ah qaybna ay inta tahay kow, labo, saddex. Saddex qayb waa tan. Marka waxaan dhahaynaa qaybtan waxaa waaye 30 centimeter. Waxaa noo soo haray qaybahan kale soo haray kow, haddana labo, saddex, mid afaraad ayaan ku darsanaynaa. Waxaan dhahnay seven equal parts aa u qaybin doonaa afar. Afartan waxaan dhahaynaa waxaa waaye 40 centimeter. Markaa 70-kii centimeter waxaa u dhignay toddoba qayb oo isla eg. Qaabkaas kale ayaan u sameynay oo qaanadahan ayaan u kala sameynay. Marka waxaa dhahaynaa 3 ka 4 waxaa u qori karnaa three parts to four parts, soo maaha? Marka three to four qaabkaas oo kale ayaan ku muujin karnaa. Si lamid a haddii lagu dhaho haddana isla saamigaas, isla kaas laba ka hal ka dhig, maxaa ka dhigaynaa? Markaa waxaa ka dhigaynaa saddex qaybood oo laba meel ah iyo hal meel ah ka dhigaynaa, oo wadartooda guud ay tahay, maxay, 70 centimeter. Markaa qaabkee u sameyneynaa ayagana? Sidaan oo kale. Markaa qaabkan oo kale ayaan u sameyn karnaa, arday, laba ka hal oo ah. Haddii lagu dhaho haddana isla ayagii u samee qaybta intaa, waxaan dhahaynaa waxaa waaye two parts iyo hal qayb oo kan ah. Markaa hal qaybna waa kan. Qaabkaasaa u sameyneynaa. Total ahaan si guudna ayaga dhan maxay noqonayaa? Markaa waxaa waaye 70 centimeter. Mar walba oo markaa lagu siiyo, haddii intaa laga badiyo xatee oo lagu dhaho maxay, haddii lagu siiyo saami oo lagu dhaho in saddex loo kala jaray xitaa, oo macnaheedu yahay saddex ka labo ka hal haddii ay noqdaan, saddex labo ugee waa shan, shan hal ugee waa lix. Markaa lix qayb oo isla eg ayaad u jaraysaa, oo saddex qayb iyo saddex qayb oo guud ahaan ayagana ah 70 centimeter. Si lamid a haddii lagu dhaho xitaa afar ka saddex ka labo haddaa lagu dhahana, maxaa sameynaysaa? Afar saddex ugee waa toddobo, labo ugee waa sagaal. Sagaal qayb oo isla eg ayaad sameynaysaa. Markaa sagaal qayb ayaad u qaybinaysaa oo nine parts ka dhigaysaa. Sagaalkaa qaybna guud ahaan waxay ku siin doonaan wadartooda, maxay ahayto, waxay ku siin doonaan 70 centimeter, oo afar qayb oo meel ah, saddex qayb oo meel ah iyo laba qayb oo meel ah. Mar walba markaa qaabkaas ayaad u sameynaysaan, arday, ama aada usoo heleysaan. Marka example one a imaano, waxaa lagu dhahay markaa piece of string 30 centimeter long. Waxaa lagu dhahay haddii bahashaa yar ee xariga ama maxay engeriga ee 30 centimeter dhererkiisa uu yahay, haddii loo qaybiyo markaa laba qayb, haddii loo qaybiyo oo ah ratio 2 ka 3 haddii laga dhigo, waxaa soo heshaa dhirirka qayb walba oo uu leeyahay engeriga. Maxaa sameyneynaa markaa? Waxaa lagu dhahay intaa markii lagu siiyey, waxaan sameyneynaa, arday, waxaana la siiyey, soo maha, 2 to 3. Waxaan dhahaynaa markaa 2 to 3 aa haysano. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Saamiga waa 2 to 3. Inta qayb ee u sameynayna markaa maxay noqonaysaa? Saamigeynii waa kan. Waxaan dhahaynaa markaa, arday, solution. Saamiga hadda waa nala siiyey, waxaana la dhahay waa 2 ka 3, waa 2 ka 3 ama 2 to 3. Waxaa dhahaynaa marka meeqa qeybaa u qaybin doonaa? Number of parts meeqay noqonayaan? Number of parts meeqay noqonayaan? Waxaan dhahaynaa, arday, waxay noqonayaan laba saddex ugii waa shan, soo maaha? Shan qeyb ayay noqonaysaa, shan qeyb ayay noqonayaan. Markaa shantaa qeyb maxay noo sameynaysaa? Markaa waxaan dhahaynaa waa laba qeyb oo meel ah, two parts aa dhahno. Kana wuxuu noo noqonayaa saddex qaybood, soo maaha? Waa three parts. Wuxuu noo noqonaa saddex qaybood. Markaa saddex qaybood aa haysato, like total ahaan maxay yihiin? Waxaa waaye 30 centimeter. Qaabkaas ayaan, arday, u sameysanaynaa. Marka waxaan dhahaynaa haddana meeqaa total ahaan haysanay? Waa 30. Meeqaa qayba u kala dhignay? Shan, soo maaha? Waxay noo noqonaysaa lix. Okay, markaa lix u kala qaadno, markaa maxay noo wada noqonayaan? Waxaan dhahaynaa marka aan lix u kala qaadno, waxay noo noqon lix lix markaa u dhigno, markaa waxay noqonayaan shan qayb oo min lix ah. Waxay noqonayaan shan qayb oo min lix ah. Markaa shan qayb oo min lixa dhahayna, markaa maxaa noo soo baxaya? Inta haddii ay noqoto 6 centimeter, kanna uu noqdo 6 centimeter, kanna wuxuu noqonayaa 6 centimeter, kanna 6 centimeter, kanna 6 centimeter. Markaa, ardayga, meesha waxaan ku haysanaa shan qayb oo min lix ah. Laba qayb anaga laba ka saddexaana la soo maaha? Labadan isku qabo, maxay noo noqonaysaa? Waa 12 centimeter. Saddexdan qaybna maxay isku noqonayaan? Waxay isku noqonayaan 18 centimeter. Sabab maxaa waaye? Saddex min lix waa 18, laba min lix ahna waxaa waaye waxay noqonaysaa 12. Marka hadda waxaa ognahay qaybta weyn iyo qaybta yar midka ay kala yihiin. Markaa, arday, markaa dhahno shantaa qayb, markaa laba qayb waxay noqon doontaa 6 centimeter oo 12 centimeter ah. Saddexdan waxay isku noqon doonaan 18 centimeter. Waxaa dhahaynaa marka, waxaa sheegi karnaa dhirirka shorter base, qaybta yar ee gaaban maxay noqonaysaa? Meeqa ayay noqonaysaa? Waa ognahay, waa two partskii. Waxaan dhahaynaa marka waa labadii qayb, waxayna noqonaysaa 12 centimeter. Markaa lix lix u kala dhignay. Dhirirka qaybta dheer maxay noqonaysaa? Waa lix lagu dhiftay saddex oo ah 18 centimeter. Qaab kalaa jira, arday, oo alternative method ah oo buuggiina uu qoraayo, kaasna waa adeegsan kartaa, oo isla markii lagu siiyey saamiga isku dar. Waxaa isku daraynaa saamiga lagu siiyey, waxaa ogaanaysaa markaa muxuu noqonayaa. Marka waxaan dhahaynaa alternative method aa dhahno. Alternativekan wuxuu noqonaa marka waxaan dhahaynaa total number of equal parts maxay noqonaya? Laba ka saddexaa lagu siiyey, soo maaha? Isku dar markaa waa laba loo geeyey saddex oo ah shan, soo maaha? Oo la eg shan. Markaa qaybta dhirirka yarsay kusoo helaysaa? Waxaa kusoo helaysaa shorter baseka, waxaa kusoo helaysaa Iska soo gaabinaynaa, buuggiina ayuu ku qoran yahay arday oo si waadaxa ugu arki kartaan. Marka waxaan dhahaynaa laba loo qeybiyey shan waa shorter baseka markaa soo heleyno. Laba lagu daray saddex, maadaama ay shan tahay, laba loo qeybiyey shan markaa oo lagu dhuftay, maxaan ku dhufanaynaa totalkii. Maxay noo ahaayeen totalka whole string dhererkiisa muxuu ahaa? 30 centimeter, soo maaha? Marka laba loo qeybiyey shan waxaa ku dhufataa 30. Markaa laba 30 ku dhufat, maxay kuu noqonaysaa? 60, soo maaha? Shan u qaybi, markaa waxay kuu noqonaysaa 12. Mar kale markaa helaysa haddana longer baseka ama qeybta dheer stringiga aa haysato, maxaa sameynaysaa? Longer baseka asna waxaa kusoo helaysaa, meequu ahaa? Waa saddex, soo maaha? Qeybtana weyneyd. Marka waxaa dhahaynaa saddex loo dhibay shan lagu dhuftay 30. Saddex 30 ku dhufo, maxay kuu noqonaysaa? Waa 90. Shan u qaybi, markaa maxay kuu noqonaysaa? Iyadana waxay kuu noqonaysaa 18 centimeter. Intan waxay kuu noqonaysaa 12 centimeter. Si fudud ayaa markaa kusoo heli kartaa labada qayboodba. Markaa mar walba arday processka ayaa raacaysaa, sidaasaan kusoo heli doontaa insha Allah. Marka haddana waxaa lagu dhahay example two: three competitors ayaa, saddex competitors ayaa waxay sameeyeen, waxay wadaageen abaalmarin dhan $90. Saami waxay ku wadaageen ah 3 to 2 to 1, saddex ka laba ka hal, intaas ku wadaageen. Waxaa soo heshaa largest share, meequu ahaa shareka ugu weynaa iyo shareka ugu yaraa meequu ahaa. Marka waxaan dhahaynaa marka hore waxaa soo raadinaynaa total numberkii. Total numberka maxay noqonaysaa oo inta ay wadaageen ah ama total number of equal parts? Solution aan dhahna arday. Waxaan dhahaynaa marka waxaa soo helaynaa marka hore total number of equal parts maadaama saamigana la siiyey uu yahay 3 to 2 to 1. Aan isku darno: saddex lagu daray labo lagu daray hal. Saddex laba ugee waa shan, hal ugee waa lix. Marka intaa haysano, waxaa dhahaynaa lix qeybaa loo qaybinaa, oo qeyb ay tahay saddex qaybood, qeybna ay tahay laba qaybood, qeybta kalena ay tahay hal qaybood. Wadartooda guud meeqa waa? Lix. Waxaa nagala rabaa inaan soo helno number oo the largest shareka iyo smallest share. Waxaa dhahaynaa markaa caadi u markaa arday, markaa lixdaa qaybood aan u qaybino oo aan dhahno qaybtan koowaad waxay noo noqonaysaa inta. Waxaa dhahaynaa lixdan lix qayb oo isla ega u qaybinay intaan. Markaa waxay isku noqonayaan three parts, soo maha? Waa saddexdii qaybood. Waxaa noogu xigta laba qayb kale. Waxaan dhahaynaa marka waxaa noogu xigta laba qayb kale oo aa colorkaa mariyey hadda, waa two parts eegana, iyo halkan qayb oo noo banaan. Markaa lixdaa ayay noo noqotay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho saddexdan part iyo kan, yacni qaybta ugu weyn oo three parts ah iyo shareka ugu yar oo ah hadda hal, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa the largest share muxuu noo noqonaa? Totally waxay ahaayeen, soo maaha, lix. Marka waxaan dhahaynaa three partskii waxaan u qaybinaynaa total numberkii oo lix ah. Waxaa ku dhufanaynaa, meeqay ahaayeen? 90, soo maaha? Marka saddex loo qeybiyey lix oo 0.5 markaa ku dhufato 90, maxay kuu noqonaysaa? Waa $45. Shareka ugu weyn marka waxaa dhahaynaa shareka ugu weyn waxaa $45. Kan ugu yarna waa hal loo qeybiyey lix. Waxaa ku dhufanaynaa isna 90. Marka hal loo qeybiyey lix ku dhufano 90, waxay noo noqonaysaa 15. Marka waxaa dhahaynaa shareka ugu yarna wuxuu ahaa $15. Qaabkaasoo kale ayaa arday kusoo helaysaa oo aad ku raadinaysaa marka lagu weydiiyo marka largest shareka muxuu ahaana. Marka mar walba waxaa sanaanaysaa ratioga saamiga aa haysato ee lagu siiyey inaad kusoo heli karto tiro, sidoo kalena aan sameyn karno problemska aan ku xallin karno. Marka arday, waxaan filaa inaad fahamteen kana soo jawaabi doontaan exerciseka la socda su-aalahan ee ku yaala boga 105aad. Waa saddex su-aal oo tusaalihii hadda aa qaadateen oo kale ah. Mahadsanideen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.